Masalada saddex afar kale waxaa weeyaan makhraati ay makhraati kacaan haween, hal haweena ama laba haweena, fii maa laa yattalicu bihi rijaal, waxayna raggu inta badan ogaanin. Umulisadii oo kale wey. Gabadh umulisa weeyaan, waxay tidhi islaantan waxay dhashay ilmo nool bay dhashay, dhaxal baa loo fadhiyey oo ilmahan caloosha ku jira aabihii baa dhintay, noolal buu ku soo dhacay tiri, soo nool buu dhashay, waa la dhaxli wuuna dhaxli. Daayib, axkaam baa ka ratimanta oo ay ka mid tahay midda ayada ah. Hal qof hadday makhraati kacdoo qaabilaah ama umulisaah, haween baa ileen haweenkaa wax umulin jiray, xilligan hadda aafadu ay dhacday meahee ragga uu naagaha ka umulinayo. Waxaan ugu naseexinaynaa dadka ragga takhasuska noocaasa inayna qaadanin, wixii oo baahi ayna jirinba. Gabdhihii baa hadda jooga oo baranaya qaabka haweenka looga umuliya. Raggow, ragow, maxaa ku wada? Waxaad raadinaysa maxay tahay meesha ayada aad u raadinayso usoo baranayso? Gabdhihii baa la helay oo umulinaya oo isbitaalladii buuxa oo jooga. Baahi looma qaba rag inuu cawradii haweenka fiirsadoo daawado, wax baahina ayna meesha jirin. Akbar alkabaa'ir wey, dunuub weyn wey, ama kabiira min alkabaa'ir wey, waa dembi weyn arrinta ayada. Arrin aad u foolxun baa dhacaysa oo isbitaallada laga sheegayaa waaweyn ee weliba gaarka, kuwa gaarka loo leeyahay khiyaar baad leedahay, xoolahaadaad la baxaysaaye, kuwa caamka ee dowladda safaaba loo soo gelayaaba. Waxaa lagu leeyahay waa lagu barbaranayaa gabadhii dhanna waa ka xishoonaysaa, waa qarraacmaysaa oo cawradeeda weligeedba ayna xumaan aynan lagu arkin ayay maanta rag daawanayaan, ay arkayaan oo fiirsanayaan. Dhinacna xanuunkii foosha iyo xanuunkeedii baa hayo, waa la warfaadaya oo waa sakaraadaysaa. Marka gabadha inta cadaab ee laiskugu geeyo fiiri, inta cadaab ee dhibaato ee duruuf xume oo dhibaato laiskugu geeyo bal fiiri, maxaa baahi oo taalla meesha? Baaritaanka dhiigga iyo la baara maadbaratid, jaraaxada iyo muxuu ahaa waxyaalaha ku saabsan laga yaabo inaan loo helin wax takhasusoo arrintaa u istaaga maadbaratid, dadka sida loo duro maadbaratid, oo haddii gabadh maxuu ahaa gabdhuhuna gabdhaha haddii kale la waayo markaas. Laakiin umuliso inuu ragga usoo xaxayto oo gloves usoo xidho, arrintaa ayada ah foolxumo weeyaane. Bedela takhasuska iyo aqoonta noocaasa gabdhaha loo daayo. Masalada ilaan asalkeeda xaaraan bay ahayd, wejigii iyo jidhkii kalaaba xaaraanaha in la fiiriyo, in cawradii muqalladadaheed la fiiriyo biduuni xaajatin walaa daruura, dembi weyn oo macsiya wey arrinta ayada, waa macsiya, macsiyo wey. Oo gabdhaha qaar markay dhahaan war ragga naga leexiya, war ragga naga duwa, la camujiqiyo oo dhulka lagu naboo la yidhaahdo ama kac la yidhahdo orod meel kasoo kusoo dhal, meel kale aad, ragga waa dhakhaatiire baa lagu leeyahay. Dhakhaatiirta lama diidana, ahlan wa sahlan, waa la soo dhoweynaya, waa loo baahan yahay. Laakiin masalada laga hadlayo ha la fahmo. Masalada laga hadlayo waa masalada baahida iyo xaajada. Haddii uu markaasi gabadha ay ku fillaan weydo, markaa dhakhaatiir waaweyn iyo jaraaxo iyo arrimahaasi waa imaan kartaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan baahida laga hadlaya. Intaasoo qofaase hal qof haddii loo baahdo bal ha takhasusee, intaasoo raga inay soo galaan baabka asaga ah wax fiican maaha. Laasiyama haddii gabadhu xishooto oy diiddo in lagu khasba ma aha, xaq bay u leedahay, xaqeedii iyo ayada baahideedii weeyaan. Marka wixii markaa xaaje iyo daruuro taallo un ha la sameeyo, laakiin iyadoon xaaje iyo baahi iyo daruuro aynaysa jirin arrintaa waa in la iska ilaaliyaa.